Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay dhammaystirka dhismaha waddada laamiga ee degmada Kaxda oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka deegaankaasi. Waxaana madaxda maamulka gobolka Banaadir halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada, odayaasha, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Kaxda. Ugu horreyn waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, iyo mid ka mida odayaasha dhaqanka.
Degmada Kaxda oo markaad rabto inaad u soo gudubto gudaheeda ama gudaha gasho, waxaad isticmaali jirtay hal waddo oo dheer oo jaam badan oo saddex laba degmo aad u waaweyn dhex mari jirtay, degmada Dharkeynley iyo Wadajir soo dhex mari jirtay, halkaa wadda ahaan jirtay. Se maanta waxaa idii furan waddadii ex control oo laba wey ah oo uu dhex dhigay, soona dhammaatay. Suu ballan qaaday maalinkaasna tan inay ku xigi doonto, ballantiina waa ka soo baxay guddoomiyuhu. Cahdigii inii qaaday tanna waa inii dhagax dhigay, waana inii dhammaystirayaa, dhaqaalana waa iniigu daray. Haddaba waxaan rabnaa, guddoomiyuhu waddooyinka waa dhisayaa, xorayntii dalka waa ka qayb qaadanayaa, hawl kasta waa wadaa guddoomiyuhu. Wuxuuna inii wadaa inuu ini tuso shacabkiinna cashuurtii la inaga qaaday dib in laynigu soo celiyo.
Waa guddoomiyihii koowaad ee sida aan warka ku hayo $300,000 mashruucan ugu deeqay degmada oo maanta baahi weyne noo hayso, oo dhagax dhiggii labaad intuu ka soo qayb galo isaga oo lacagta intaa leeg noogu deeqay yimid. Inaan u mahad celinno, u ducayno, abaalkeeda annaga iyo kuwa naga dambeeya ee jidka ku manaafacdi doona ee Soomaaliyeed ee deegaankan waxaan u sheegaynaa.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda iyo howlaha guud, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh iyo Xasan Maxamed Jamcaale.
Guddoomiye, horta waa mahadsan tahay, ballanqaadkii iguma aada beenayn. Maanta waa taagannahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa in maanta halkaan ballantii aan shacabka, dhallinyarada iyo odayaashii aan meeshaan ugu imid in maanta loo dhagax dhigo jidkii oo la dhammaystiro. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Adiga oo waajibkaada gudanaya ayaan haddana wixii maaragtay aan ballan qaada halkaan markaan imidaad maanta aan ka dhabaynay, halkaan aad ka dhagax dhigtay. Aad iyo aadaad u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo magaaladan Muqdisho jidadka la dhisaayo oo aad aragteen, buundooyinka la dhisaayo oo aad aragteen oo horay aa uga dhicin oo hadda la dhisaayo, aargooyinka aa aragteen oo la dhisaayo, waxaa lagu dhisayaa wax la yidhaahdo $1 dalkaada ku dhiso iyo isxilqaan iyo bulshadu inay maamulkooda garab istaagaan.
Waxa ugu muhiimsan ee bulsho loo sameeyana waa kaabayaasha dhaqaalaha waaye. Muddada sanadka ahayd ee shalay noo dhammaatayna waxay ku dhammaatay kaabayaasha dhaqaalaha intoodii badnayd in wax laga qabtay, haddii ahaan lahayd dhismo cusub iyo haddii ahaan lahayd dayactir intaba. Maanta oo ay ku beegan tahay sanadkii labaad maalintiisii koowaad in aan u taagannahay oo aad dhex dhigayso waddadan istaraatiijigan, runtii waa arrin kaleente oo mudnaanteeda leh, waana kaaga mahad celinayaa.
Ugu dambayn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bixiya lacagtee, Madaale horta ma bixin. Maamulka gobolka Banaadir lacagtii shacabka laga qaaday inuu dib ugu celiyo waajibaadka saaranay ka mid tahay. Waajibaadkaasi ayaan gudanaynay. Taas ayaana waxay keentay cid kasta oo diyaar ah inaan wax la qabanno ayaa diyaar ayaan u nahay. Ninkii jid dhisanaayana jidkaan la dhisaynaa, kii cisbitaal dhisanaya isbitaalka waa la dhisaynaa, kii iskuul dhisanaya iskuulka waa la dhisaynaa. Cid kastoo aan iskaashanno, aan wax wada qabannaan anugu aqaannaa gacmo wada jiray wax ku qaban karaan. Inaan maanta aan halkan joognana guul ayay noo tahay. Xasan Jimcaalaa ka dhawaajiyo maalintii ugu dambaysa sanadkii la soo dhaafay ee sanadkii aan macnaha maxay ahaaday sanad guuradaydii, maalintii ugu dambaysana waddada Sheekh Cali Suufi aan dhagax dhigayna Hodan ka baxdo. Maantoo sanadkii labaad, kowdii sanadkii labaadna Kaxdaan dhagax dhigohaynaa. Marka waa guul oo runtii la taaba karo, insha Allaahu.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah local bank transfer.
Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.